Waxaa socota diiwaangelintii seeshadii Gumar baa socota, si fiican oo wanaagsan bay u socotaa, maasha Allah. Waxaan ka soo baxay diiwaangelintii, hadda waa isdiiwaan gelinay, si fiicanna waa u socotaa. Waa dadkan waxaa leeyahay la isdiiwaan geliyo, waa waxa loo baahan yahay qof iyo cod, wax loo baahan yahay in la isdiiwaan geliyo.
Waxaan soo dhoweynayaa habkan cusub ee doorashada ah eena ku cusub ee ah qof iyo cod. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo habkan ku dhiiraday. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Habkan cusubi wuxuu inoo bedelayaa habkii hore wax ku qaybsan jirnay ee nabadoonnada iyo suldaanada iyo waxaynu ku qaybin jireen. Runtii waa hab bulshadu ay aad ugu baraari doonto dhanka siyaasadda. Halkan aan joognaa waa Gumar. Waxaa saaka ka socota isdiiwaangelinta doorashada. Aniga oo ah hadda shakhsi ka mid a bulshada isdiiwaangelinaysa, waxaan uga imi hadda saaka halkan meel jira 250 kilomitir oo ah deegaanka Milxo ayaa si aan halkan uga soo gaaro oo aan u qaato warqadda isdiiwaangelinta. Dhammaan bulshada reer Gumareedna way iswada diiwaan geliyeen. Sidaa darteed aad waxaa dowladda Puntland iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu si fiican halkaa looga sii socdo ilaa la gaaro doorashadu dhacdo, ilaa tan madaxweynaha, tan baarlamanka, tan golaha deegaanka intaba.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.